Xiriirka jacayl waxa uu bogsiiyaa nabarro badan iyo xanuuno, laakiin ha u qaadan in uu yahay daawo, balse isaga ayaa ah cudur wax kasta ka weyn oo ku ilowsiinaya xanuunada kale. Xiriirka wanaagsani waa markii uu qofku kugu aqbalo waxa aad soo martay, kuguna taageera waxa aad hadda tahay, misena kugu dhiirigeliya mustaqbalkaaga dambe. Waxa ugu xun xiriirka waa markii uu qofku ku soo xasuusiyo xilli kasta noloshaadii hore. In aanan lagu murmin xiriirka dhexdiisa waxay ka dhigan tahay in uusan jirin wax xiise ah. Dadka aad isku daneeya way murmaan sometimes, mararka qaar.